Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 8-da bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo maaro iyo taag loo laayahay, islamarkaasna weerarada ay u adeegsanayso sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska ku qaadaysa dalal kala duwan oo gobolka ka tirsan, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Habeenkii 10aad ayuu dagaalku galay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo shaaciyey in ay fuliyeen duqaymo kala duwan. Ammaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo la adkeeyey, iyadoo la hadal hayo khatar weyn oo wajahayo. Haddaba maxay tahay halistani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankiisa ka soo gaaray weerarada Iiraan. Iiraan oo shaacisay in ay heshay xogta in diyaaradaha Maraykanku ay ka soo duulayaan garoommada qaar ka mid ah dalalka deriska, arrintaasi oo ay ka bixisay dignin culus. Militariga Israa'iil oo sheegaya in ay wadaan duqaymo ka dhan ah Iiraan, islamarkaasna ay beegsadeen xarumaha ciidamada. Xisbullah oo dardar gelisay weerarada ay ku hayso Israa'iil. Ugu yaraan 400 oo weerar ayay fulisay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddanka Qatar. 20 sano ka hor maanta oo kale waxaa ka dhacday arrin cajiiba. Telefoonkii lambar ee ugu qaalisanaa ayaa la kala gatay. Weli waxaa leeyahay ilaa iyo hadda lama hayo lambar telefoonoo ka qaalisan. Haddaba imisaad is leedahay waa lagu kala gatay lambarkaasi? Sheeko xiisan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararka kale, aynu eegno war degdeg ah oo hadda dhanka Iiraan ka soo dhacaya. Hagaag, telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la doortay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, waxaana la sheegay in la magacaabay ama la doortay Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka labaad ee uu dhalay hogaamiyihii la dilay ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana la sheegay in si rasmi ah uu u noqonayo hogaamiyaha sare ee cusub ee waddanka Iiraan. Ayatullahi Mujtaba Khamenei ayaa loo magacaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Warkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe, haddii Alla idmo. Hagaag, aynu ku sii soconne wararka kale. Askari kale oo Maraykan ah ayaa lagu soo warramayaa in uu u dhintay dhaawacyo ka soo gaaray weerar Iiraan ay ku qaaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudiga, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Dhimashada askariga ayaa waxa ay noqonaysaa tii toddobaad inta Maraykanku uu qirsan yahay ee askartiisa kaga geeriyootay dagaal ka bilowday 28-kii bishii February, markaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerara ku qaadeen Iiraan. Dhanka Iiraan, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay gantaallo jiilka cusuba ku rideen bartilmaameedyo ku yaala Talaabiib iyo lamadegaanka Naqab, iyo sidoo kale saldhig ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay aagaasi. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay soo rideen dayaurad daroon ah oo nuuceedu uu yahay Hermes 900 oo ay leedahay Israa'iil, taas oo lagu soo riday gobolka Kerman ee koonfurta bari ee Iiraan. Isla wararkan, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in ay burburiyeen wax ay ku tilmaameen raadaar sirdoon oo ku yiil gobolka Kurdistan ee Ciraaq, meel u dhow xadka galbeed ee dalkaasi. War kale oo dignin xambaarsan: Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC ayaa ka digay in haddii duqimaha xagga cirka ah ee lagu beegsanayo xarumaha tamarta Iiraan ay sii socdaan, in markaa ay fulin doonaan weerar la mid ah oo ay ka fulin doonaan Bariga Dhexe. Bayaan ka soo baxay xarunta howlgalada Khaatimul Alambiya ee ciidanka IRGC ayaa telefishinka dowladda laga sii daayey waxaa lagu yidhi, xigasho: Maraykanka dembiilaha iyo maamulka Sahayuuniyadda ee go'doomay wax guulah kama aysan gaarin tan iyo markii ay bilaabeen gardarrada ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, marka laga reebo dilka caruur aan waxba galabsan, rag iyo haween aan isdifaaci karin iyo rayid. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: marka laga soo tago dilka dadka aan dagaalka ku jirin iyo daadinta dhiigooda, waxay intaasi dheer oo ay beegsadeen qaybo ka mid a kaabayaasha shidaalka iyo xarumaha tamarta ee shacabku ay leeyihiin, iyagoo qaaday weeraro cusub oo aan xad lahayn oo aan naxariis lahayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dayuuradaha dagaalka ee Maraykanku ay isticmaaleen hawada dalalka deriska si ay u weeraraan Iiraan, arrintaasi oo khatar gelinaysa, buu yidhi, amniga gobolka. Xagga Maraykanka, wargeyska The New York Times ayaa ka soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in ciidamada Maraykanku Axaddii ay qaadeen mawjado weerar ah oo lagu beegsanayo goobo badan oo ciidan oo ku yaalla gudaha dalka Iiraan. Sarkaalka ayaa sheegay in duqimaha Maraykanku ay si gaar ah diiradda u saareen burburinta goobaha laga rido gantaalada iyo bartilmaamaysiga xarumaha IRGC. Dhankeeda, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Dahraan, halka wakaaladda wararka ISNA ay xaqiijisay in nidaamyada difaac cirka la howlgeliyey qaybo ka mid ah caasimadda. Dhanka Israa'iil, afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in weerarada lagu hayo xubnaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ay sii socon doonaan, isagoo tilmaamay in howlgallada wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay socon doonaan muddo dheer. Effie Defrin oo ah afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in subaxnimadii hore weerar lagu qaaday hotel ku yaal magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Weerarkaasi oo sheegay inuu si saxa u beegsaday xubno ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo uu sheegay wasiidalka u dhigaya inay halkaasi ku dhuumanayeen. Ciidanku sidoo kale waxay uga digeen qoysaska xubnaha IRGC, waa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, inay iskaga baxaan dalka Lubnaan. Waxaana uu yidhi: weeraradani waxay la mid noqon doonaan qof kasta oo ka tirsan IRGC. Ma jirto meel ay ku dhuuman karaan, ha ahaato Iiraan, Lubnaan ama meelo kale. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay si buuxda u burburiyeen xaruntii taliska militariga Iiraan, islamarkaasna ay garaaceen xarumo lagu kaydiyo shidaalka oo u dhow magaalada Tehraan. Afhayeenku waxa uu ku andacooday in weeraradan socda ay yihiin dagaal dhowr jiha ka socda, wuxuuna tilmaamay in howlgalladu ay sii socon doonaan. Wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil, laamaha caafimaadka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maanta oo keliya 41 qof ay ku dhaawacmeen weerarada Iiraan ay wado. Dadkan badankooda ayaa waxaa la sheegayaa in ay isbuurteen xilli ay kusii cararayeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. War kale oo arrimahan ay la xiriira, wasaaradda caafimaadka Iiraan, raalli ahaada, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in 2072 qof ilaa iyo hadda cisbitaalada loo dhigay daaweyn weerarada Iiraan la xiriira. Waxaana la sheegay dadkaasi in 155 ka mid ah dhaawacyadooda ay yihiin kuwo daran. Dhibaatada dhaqaale ee dagaalkan uu ku yeeshay Israa'iil ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Israa'iil ayaa u sheegay shabakadda Bloomberg in Israa'iil ay filayso in xayiraadaha buuxda ee la saaray dadka ee ah in la xiro xarumaha ganacsiga iyo goobaha kale in markaasi toddobaadkii Israa'iil ay ugu kacayso 2.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddii aynu qooraansanno weerarada Iiraan ee ka dhanka ah dalalka kale ee gobolka.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in la fashiliyey laba iskuday oo weerar oo diyaaradaha droniska ah, waxaana la sheegay in lagu soo riday waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan magaalada Riyaad. Wararka kale ee coladan la xiriira, Xisbullah oo dardargelisay weerarada ka dhankaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen gaadiid iyo askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa saldhig military oo ku yaal xadka Lubnaan, taasi oo qayb ka ah howlgallada ay wadaan, gaar ahaan kuwa ay ka fulinayaan waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in ay fulisay weerar gantaal oo labaad oo lagu qaaday magaalada Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil maalinimadii Axadda ee maanta. Bayaan Xisbullah ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa duqiimaha Israa'iil ay ku qaaday magaalooyinka Lubnaan oo ay ku jirto magaalada Bayruut dhankeeda koonfureed. Isla wararkan, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ila amni oo sheegaya in in ka badan 400 oo weerar Xisbullah maanta oo keliya, waa 24-kii saaci lasoo dhaafay oo keliya, ay ku soo qaaday Israa'iil. Waa hagaag. Haddaba arrimahan waynu arki doonaa wixii ku soo kordhaa. Goordha waxaan u gudbaynaa ammaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la adkeeyey. Waxaana leeyahay waxaa jirta halis gaar ah oo laga cabsi qabo. Haddaba halistan maxay tahay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Wararka dhanka diblomaasiyaddana waan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka oo xog la yaab leh dagaalkan ka soo bandhigay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waan isku soo laabanaynaaye qadar xayiisina aynu ku hakanno. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal haatan aynu ku sii soconno wararka ugu dambeeya. Wararka ee coladan la xiriira waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegtay in ciidankoodu ay ku guulaysteen inay ka hortagaan diyaarad daroon ah oo laga soo riday Iiraan kuna socotay dhanka waddanka Ciraaqa. Khubarada arrimaha militariga iyo saraakiisha Maraykanka dagaalkan si adag ayay uga degayaan halista uu xambaarsan yahay. Haddaba Scott Ritter oo horey uga mid ahaa qaybta sirdoonka ciidanka Maraykanka, sidoo kalena ka mid ahaa guddigii baaritaanka hubka waxgumaada ee waddanka Ciraaq, ayaa warbixin la yaab la jeediyey. Aynu eegna waxa uu sheegay. Ritter waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil xisaabtii ay sameeyeen ay noqotay markaasi mid qaldan, waxaana uu tilmaamay taas inay muujinayso natiijada soo baxaysa ee la xiriirta tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxyaabihii dhacay. Wuxuu sheegay in dagaalka uusan ku ekayn iska horimaad farsamo oo kooban, balse isku bedelay dagaal daalin ah iyo awood dhimis ah, iyadoo Iiraan ay haysato, buu yidhi, kayd badan oo rasaas iyo gantaallo oo weliba u diyaar ah in la isticmaalo wakhti kasta. Scott Ritter oo horey uga tirsanaa sirdoonka Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira qaybta Mubaashar waxa uu ku sheegay in Maraykanku uusan si buuxda ugu diyaargaroobin howlgalladan, islamarkaasna hubkii loo qorsheeyey dagaalkan uu ahaa mid kooban oo aan ku filnayn. Wuxuu sheegay in soo saarista hub cusub ay wakhti qaadanayso, taas oo adkeynaysa, buu yidhi, in Washington ay si degdeg ah u gaarto yoolkeeda. Ritter waxa uu saadaaliyey in Iiraan ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Wuxuu sheegay in sii socoshada dagaalku ay Iiraan ku sii hayn karto in ay awood leedahay oo ay gacan sare leedahay, isagoo xusay in dagaalku dhammaan doono marka Israa'iil iyo Maraykanku ay u muuqanto inaysan isdifaaci karin. Wuxuu sidoo kale sheegay in yoolalkii ugu waaweynaa dagaalka ee ahaa in la bedelo nidaamka Iiraan uu si buuxda u fashilmay, waxaana uu tilmaamay in Iiraan dagaalkan ay isku diyaarinaysay muddo 20 sano ah. Scott Ritter ayuu kaasi ahaa. Hagaag, sheekada Netanyahu way noo soo socotaaye, waxaan imika eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian in Iiraan ay joojiso weerarada ay ku hayso dalalka gobolka, kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen caaw fiidkii. Waxaa kaloo uu sheegay muhiim inay tahay in Iiraan ay fasaxdo gacanka Hormuus oo ay ka daysa, buu yidhi, carqaladaynta.
Waa sida dalka u dhigay. Wararka kale sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa wadahadal qadka telefoonka inuu kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha gobolka, iyadoo ay muuqanayso Iiraan inay soo noqotay laf dhuun gashay oo aan libiqsanayn. Waa tahay, xagga Israa'iil warweyn baa ka soo kordhay. Waxaa laleeyahay ammaanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si aan horay u dhicin loo adkeeyey. Aad ba amnigiisa loo ilaalinayaa baa layidhi, laakiin welwelkuma aha baa layidhi gantaal, waa diyaarad drone ah waa looga baqaya. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo waxa laga qoray. Telefishinka Kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey xog uu ku sheegaya inuu ka soo xigtay hay-adaha ammaanka Israa'iil, kuwaasi oo go'aansaday in ay xoojiyaan tillaabooyinka ilaalinta ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo khatarta ka imaan karta diyaaradaha droniska. Diyaaradaha marka waa la isku raacay inay yihiin halis weyn oo dagaalkanna Iiraan ay si cajiiba u adeegsanayso. Shalayna warbixinadeen ugu dambeeya aan soo gudbina waxaa ka mid ahaa Iiraan inay howlgelisay diyaarad cusub oo ismiidaamisa oo la yidhahdo Xadiid 110, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah kuwa ugu khatarsan diyaaradaha droniska. Hagag, bal aynu markaa ka gudubno dagaalka, duqaynta, weerarada, madaafiicda, dhimashada, dhaawaca, burburka iyo hanjabaadaha iyo colaadda. Sheeko ka duwan sheekadaasi ayaynu iminka u gudbaynaa. Waa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. 20 sano ka hor xilligan oo kale, inkastoo magaalada Dooxa caawa ay ka mid tahay magaalooyinka xaaladda adag ku sugan oo gantaalada Iiraan ay dhinac marba u dhaafayaan, laakiin arrin la yaab leh ayaa ka dhacday 20 sano ka hor. Adduunyada way isbedelaysaa. Telefoon waa lambar telefoon ayaa waxaa lagu kala gatay lacag aad u fara badan. Imisaad qiyaasaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dhowr boqol oo dollar, kumaan kun oo dollar. Arrintu sidaas ma aha, milyan ayaa la isla dhaafay. Haddaba aynu eegna sheekadan xiisaha leh. Ku dhowaad 20 sano ka hor, qof aan la aqoonsan ayaa telefoonka wuxuu ku iibsaday baa la yidhi xaraash, markaasi la xaraashayey lambar khaas ah oo telefoon, waxaana lagu kala gatay 10 milyan oo riyaalka Qatar ah. Waa xilligaas. Waxaana la sheegay in bishii May 2026 lagu qabtay xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Qtel xaraash telefoon oo ay bixinaysay shirkadda telefoonada, lambarkaasi oo ah 6666666 ayaa waxaa lagu kala gatay lacagtaasi oo qiyaastii qiimaheedu uu yahay 2.7 milyan iyo 500 oo kun oo doolarka Maraykanka ah. Waa 2,750,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waaya, waa sheeko cajiiba. Waa telefoon ka bixiya 2 milyan. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka, laakiin intaana ka bixin, raalli ahaada haddii ay jiraan warar degdeg ah oo soo kordhaya. Dabcan warka ugu weyn ee soo baxay iminka waa doorashada loo doortay Mujtaba Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa waxaa la sheegayaa in durbaba golaha khubarada Iiraan oo ka kooban 88 xubnood ee doortay ay ballanqaad u sameeyeen inay daacad u yihiin. Ninkanna waxaa aad loogu tiriyaa inuu u dhow yahay ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC. Waxaa laleeyahay markaan magacaabistiisa waxay ka turjumaysaa Iiraan inay diyaar u tahay dagaal. Meeshii laga sugayey sida Maraykanku ay doonayeen hogaamiye qunyar socda in la magacaabo oo la janqaadi kara siyaasadaha reer galbeedka, xaaladdana dejin kara, Iiraan caaw waxay ku dhawaaqday nin uu dhalay hogaamiyihii hore oo sidiisii oo kale ah in la magacaabay. Waxaan leeyahay tan waxay muujinaysaa Iiraan in seefteeda bannaanka ay taal. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.